Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo caddeeyey in ay dileen Ikraan Tahliil Faarax Rooble, Fahad Yaasiin, Kenya iyo Imaaraadka sir badan ayuu bannaanka soo dhigay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Hornaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Arrinta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, oo la waayey 26-kii Juun 2021-kii xilli 2 saac habeennimo ah, ayaa gurigeeda oo ku dhex yaalla agagaarka xarunta Habarqadiijo waxaa ka waday gaari nuuciisa uu cad yahay, islamarkaana la sheegay in NISA ay leedahay. Laakiin markii dambe dood xooggan ay ka dhalatay sax ahaanshiyaha in NISA ay lahayd gaarigaasi iyo in kale. Xogta waxay tilmaamaysay in Rooble iyo dadka kale ee isaga saaxiibadiisa ah ay markaasi ku eedeeyeen dilka Ikraan Tahliil Faarax Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay tilmaamayeen xilligaasi inuu yahay shakhsiga sida rasmiga ah uga dambeeya, islamarkaana sir badan oo ay ka haysay awgeed gabadhaas loo dilay. Gabadha in badan ayaa la baadigoobayey. Dadka qaar ayaa yidhi waa la dilay, xarunta NISA ayaa lagu dhex dilay. Qaar ayaa yidhi gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay. Qaar ayaa yidhi Jubbada Hoose ayaa lagu dilay oo Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay. Hooyadeed oo ilmeynaysa ayaa dhowr jeer warbaahinta ka soo muuqatay, islamarkaana ka dalbatay maxkamadaha iyo dad kasta oo wax ka qaban kara arrintan inay soo farageliyaan. Nasiib darro, waxaa muuqatay in Ikraan Tahliil Faarax juuqdeeda la waayey, raq iyo ruuxna halkii ay ku dambaysay la waayey. Dad badan ayaa ku camirtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay tilmaameen inuu yahay nin ka dambeeyey falkaasi, waxaana markii gabadhan la qabtay la waayey weerar lagu qaaday dad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ehel iyo xigaal ay yihiin, kuwaasi oo qaarkood ku sugan caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Inkastoo markii dambe lagu guulaystay in layska sii daayo, maadaama ay ahaayeen dad garabrarata ah oo wax shaqo aan ku lahayn xaaladda siyaasadeed. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey, wuxuu diiradda ku saaray waraysigiisa waxa uu ka ogyahay dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad ayaa yidhi: "Waan garanayaa Ikraan, qoyskeeda ayaan garanayaa, si wanaagsan ayaan u garanayaa. Runtii aad baan uga xumahay maqnaanshiyaha gabadhaasi, laakiin waxaan caddaynayaa in dilkeeda ay ka dambeeyeen Mahad Salaad, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba dad kale oo uu ku tilmaamay Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gacan ka helaya laba dowladood. Labadaas dowladood waxaa loo fasirtay inay kala yihiin Imaaraadka iyo dowladda Kenya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si toosa wuxuu u sheegay in 10% oo keliya uu bixiyey xogta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax, inka badanna uu hayo, haddii maxkamad looga yeerana uu isagu ku qanacsan yahay in uu soo gudbiyo macluumaadka rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Waa kan Fahad oo sir badan kashifaya, islamarkaana bannaanka soo dhigaya arrinta kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax.
Waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday.
Nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-adda in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga airportka laigu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-isul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay ka soo galeen oo ay rabaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aad eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacowdid ayaan kaa doonaynaa.
Oo hadda inaan sheego diyaaru bihi asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa oodan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaniin.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Siad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaallay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Siad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqneen? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booska aada joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso inuu kiiska isagu
Wax badan aan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo. Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, amniga dalkana lagu khalkhalgeliyo. Maha Salaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal uu ku sameeyey.
In ka badan 60 maalmood oo gabadha la.